Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada barta aan YouTube-ka ku leenahay, Cabdijabbaar Media. Insha Allah maantay waxaan rabnaa wax yar inaan ka hadalno waxyaale ee dhalinyaro badan ayna soo weydiiyeen oo aan u aragnay very important inay tahay asxaabta inaan la soo wadaagno. Insha Allah maanta waxaan rabaa wax yar inaan insha Allah screenkan ku sharaxo waxa loo yaqaano Coin Market Capka, applicationka ama website-ka la yiraahdo Coin Market Cap. Horta marka koowaad, waa maxay Coin Market Cap? Coin Market Cap waxaa la dhahaa waa application lagala socdo informationka iyo xogaha lacagaha loo yaqaano digital marketingka, gaar ahaan cryptocurrency. Inta badan waxaad ogtihiin pageka YouTube-ka aan ku leenahay waxaan uga hadalno inta cilmi aan ka leenahay cryptocurrency. Cryptocurrency oo ah lacagaha ugu muhiimsan maanta adduunka, adduunka oo dhanna indhaha uu ku hayo, loona baahan yahay qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed inuu barto cryptocurrency. Haddii aad rabtid inaad ku noolaatid noloshaada xorriyad dhaqaale, waa inaad barataa waxa loo yaqaano cryptocurrency. Waa iga talo aan siinayo qof walba oo dhalinyaro ah oo mustaqbal qurux badan kale adduunka, haddii uu Ilaahay u daayo uu ayaan sii noolaado. Taas waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye, sidee baan haddaba ku baran karaa cryptocurrency? Walaal, horta cryptocurrency waxaa ku baran kartaa, adiga i dhegeysanaya, waa wax yaroo basiid ah. Soomaalideenna waxaynu caan ku nahay hadal badan iyo ficil yar. Lama rabo qofku inuu hadal badan yahay, ficilkiisuna yar yahay. Talo inta badan dhalinyarada waxaan ku siinaa in ay bartaan cryptocurrency iyaga oo isticmaalaya dadaal, waqti ay gelinayaan casharada cryptocurrency oo YouTube-ka yaalla iyo Telegramka iyo meelaha cilmiga la isku weydaarsada tegaya. Qofku cilmigu isagu kuma soo raadsado, laakiin waa inaad adigu raadsataa. Dad baa casharo free ah bixiya, anugu aan ka mid ahay, aan lacag idinka qaadayn, sida Binance loo furto, waa maxay cryptocurrency, waa maxay Bitcoin, yacni information guud kaa siinaya. Cilmigii annagu aan lacagta ku barannay baa idinka waxaan idinku baraynaa free. Marka ha laga faa'iidaysto hadalka badan iyo waxaan macnaha lahayn iyo qabyaaladda iyo hebelaasaa yiri iyo lacag ciyaar laguma sameeyo. Adduunku maanta waa horumaray. Qofku isagoo gurigiisa joogo, laptopkiisa iyo telefonkiisa iyo internetkiisa isticmaalaya buu million of million of million samayn karaa. Taas waa iga talo, dhalinyaro. Halkaa markaan uga socdo, maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano Coin Market Cap application la dhaho. Waxaynu ka searching garayn doonaa Google-ka, kadibna ka ugu saxan, habka aa u samaysanaysid, qaabka loo isticmaalayo, hal hal baan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, sharaf iyo karaamo. Marka hore Google-kaan tegaynaa. Google-ka waxaan ku qoranaa Coin Market Cap. Coin Market Cap waa kaa ugu horeeya, ujeedaan, Coin Market Cap baa ku qoraysaa. Markaa Coin Market Cap ku qodhid, kuwo badan oo fake ah jiri kara. Marka weligaa waxaa iska ilaalisaa website-yada fake-ga. Hadda kaa hoose oo kale, kan hoose oo kale, Coin Market Cap, qof baa iska samaystay, waa fake. Midka ugu koreeya marka ay ku qoran tahay Coin Market Cap, 17 milyan dad ku dhowaa macnaha moogtahay booqday, oo waa dareemi kadhaa, waa ka ugu koreeya. Coin Market Capkaasaa ku dhufanaysaa. Muuqaalkiisu marka waa sidaas, muuqaalkiisu waa sidaan. Okay, shaqo badan oo aada u fara badan oo very important ah buu qabtaa. Inaan idin tusaa rabaa insha Allah, hal hal baan u dul istaagi doonaa. Horta muuqaal ahaantiisa sidaan waaye. Halkan waxaa ku qoran cryptocurrency currencies. Halkan waxaa ku jira ranki, waxaa ku jira waa chartingkiisii meeshii join ranki lacagaha siday isku bedbedelayaan, tradingkii Bitcoin, Ethereum, waxaasoo dhan. Marka marka hore waa inaad horta akoon ka samaysataa. Aniga maadaama hadda akoonkaygaa ku jira, Gmailkaygaa ku jira, waa inaa akoon kasoo samaysataa. Halkaa kore baa waxaa dhahaysaa, baa iska soo diiwaangelinaysaa, Gmail iyo password baa gashanaysaa. Kadib marka muxuu faa'iido leeyahay? Marka faa'iidadiis waxa weeyaan, wuxuu leeyahay waxa la yidhahda newses buu leeyahay. Hadda tusaalaha waxaynu tegaynaa coinskaynu tegaynaa, coinskaan idin tusaya. Hoos baa u soconaynaa. Halkan maxaa ku qoran? Marka halkan waxaa ku qoran all. Halkan soo ma jeedin name? Soo ma jeedaan nameskan? Waxa weeye waa coinskeed. Waxaa jira malaayiin kun oo coin, soo ma jeedaan?
Waxaan aa ujeedaan waa wada coin. Okay, sorry, meel kalaan galay. Kasoo laabo, kasoo laabo. Okay, marka waxaan oo dhan waa coin aa ujeedaan. Marka halkaan noogu qabo Bitcoin. Hadda waxaa ujeedaan 58,000 buu marayaa. Halkan waxaa ku qoran price, halkan waxaa ku qoran hourkii ugu dambeeyey, one hourkii ugu dambeeyey, 24 hourskii ugu dambeeyey, 7 dayskii ugu dambeeyey, market capka, volume 24 hourska, kurti si sharaf leh kugu sharaxaya. Okay, Bitcoin aynu dul istaagno. Marka Bitcoin 64, 68,000 oo dollar bay hadda maraysaa. Halkii saaca ugu dambeeyey Bitcoin waxay hoos u dhacday, haddaa guduudka aragto waa minus 0.47% bay hoos u dhacday halkii saaca u dambeeyey. 24 hourskii u dambeeyey 3 saac bay kor u kacday. 7 dayskii u dambeeyey 2.9% bay hoos aaday. Market capka dhex yaalla waa ujeedaan, waa 1 trillion waay, one something trillion. Volumeka lacagaha lagu volume gareeyey waa 28 bilyan. Okay, mid walba sidaasoo kalea marka u fiirinaysaa oo analyze garaynaysaa coinka adigu marka aad ka heshay as leedahay fursadaha dhex yaallana waa gadanaysaa. Okay, Bitcoin baynu ku dhufanaa si aan u ogaano meesha wararkeeda laga akhristo, newseskeeda, chartigeeda kurti. Okay, marka waayahay, waayahay, aad khiyaarta, waayahay. Xoogaa internetka maa yara culus, maybe xoogaa internet la-aan baa jiri karaa. Okay, halkaan marka wareegaysa wakana sidaad ujeedaan halkan waa graafkii waaye. Marka graafkana isagana mataqaanaa waxa weeye marka aad liidka ugu koreeya ku qabatid, muxuu ahayto, mastaradda, wuxuu ku leeyahay 7dii bishii 10aad, bishii toddobaad 10keedii marka ugu sarreysa 59,000 buu gaaraya. Weli ma gaarin yaa, waa qiyaasta meesha ugu sarreysa oo ugu sarreysa uu gaari karo. Halkan marka kor imow, meesha aan falaarta ku hayo, halkan waa chartigii, halkan waa marketkii, halkan waa newskii, halkan waa about, analyze, mid walba. Yacni haddii Ingiriishka aad garanaysid waa adaas maamuli kara. Newseskan ku dhufanaynaa marka, newseska Bitcoin, wararka meesha aad ka ogaanaysa Bitcoin, meelaha xogtu marayso, warkii ugu dambeeyey, wararku say sheegayaan, waxaasoo dhan waynu ogaan karnaa. Okay, kasoo laabo wax yar. Okay, newseska waa kanaa, Bitcoin newses buu ku leeyahay. Warkii ugu dambeeyey 17 minute ka hor baa lasoo dhigay oo cryptocurrency, gaar ahaan USDT based coinkan loo yaqaano, ii sheeg muxuu ahayto, Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana buu ka hadlaya. Wararka akhriso. Halkan geeska top ay ku qoran tahay waa dadka cryptocurrency isticmaala oo pageka ku dhex leh. Wakanaa soo ma jeeda loveka loo saaray, dad baa commenti isweydaarsanaya oo iska wareysanaya, xogaa iska weydaarsanaya. Marka waa wax fudud oo aad baran kartid, wax weyn maaha. Halkan marka marketka imow, marketkan halkan waxa weeyaan, marka ha ku confuse garoobin. Halkan exchange waaye, waa Binance, waa Coinbase, waa waxa loo yaqaano OKX, waa Bybit. Waa macnaha waxa weeyaan exchange-yada aad furanaysid oo akoonka marka ugu horeyso cryptocurrency aad baratid, exchange furan. Soomaaliya oo kale dhalinyaro waxaan kula talinaa inay furtaan Binance, because Binance baa furan. Marka lacagahan si isku bedbedelayaan iyo qiimahooda, BTC USDT, BTC FD USD, yacni lacagahan iyo priceka ay marayaan waay. Marka iyo si isku qaadanayaan. Tanna halkaasaan uga baxaynaa. Okay, qodobka xiga baan gelaynaa. Haddii luqadda Ingiriishka wax un aad ka garanaysid, qof smartphone oo wax badan fahansan aad tahayna, waxaan umaba baahnidba in lagu sii sharaxo sida saxda ah. Hadda marka kor meeshii bilowgii baan tegaynaa. Marka waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano portfolio. Applicationka marka wuxuu ku fiican yahay adiga oo aan gashan weli lacag rasmi ah, waxa loo yaqaano, ii sheeg muxuu ahayto, adigoo aan weli gashan lacag baa waxaad samayn kardhaa waxa la yidhaha portfolio. Halkaas markaa isdiiwaan geliso waxa kusoo baxta portfolio aan falaarta ku hayo, waa ujeedaan portfolio. Portfolio waa maxay? Portfolio lacag aan jirin oo aadan haysan baa waxaad portfolio ku sameynaysaa cryptocurrency. Tusaale, Coinka Solana ayaad waxaad rabtaa inaad saddex coin ka gadatid. Waxaad ogaanaysaa inta aadan lacag sax ah gelin coinka Solana, haddii aad saddex coin ka gadatid, faa'iido maa heli lahayd hadda mise hoos buu u dhici lahaa? Sidaa darteed lacag fake aa ku practical garaynaysaa. Haddii lacagta ay kor aadana, tusaale waxay ka tahay in lacagtii haddii aad sidaas samaysid, lacagtaas sidaasay aad ku guuleysan lahayd oo kale. Marka waxba yaan hadalka igu badin, waa tusaya. Portfolio baynu ku dhufanaynaa, transactionkaa sameynaynaa, portfolio sida loo baalgaray. Soo dhawaada in badan, asxaabta qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynayaa waktiga aan idin gelinay in laga arki doono videoga, aad share garayn doontaan, commentiga fikirkiina idina nugula soo wadaagi doontaan. Okay, marka halkaanuuna keenay. Halkaa waxaa ku qoran "My mine portfolio" baa ku qoran zero, soo ma jeed? Wuxuu ku leeyahay "This portfolio need some file" buu ku leeyahay. Marka add transaction de. Marka add transaction markaad tirahdid, halkan maxaa kuu soo baxay? Marka "Select coin" buu ku leeyahay. Coinka aad rabtid inaad gadatid oo ku practical garaysid dooro. Haddii kalena oo coinku intaan uusan kaaga muuqanayna, magaciisana aad taqaanidna, dee searchingkaasa ku dhufanaysaa, magaca ku dhufanaysaa, wax weyn maaha. Marka Solanaan dooranaynaa, Solanaan dhahnay, select. Okay, sidaanu kuusoo saaray. Marka halkan buy baa ku qoran oo calaamad caddaanka ku taagan tahay. Halkan waa sell, halkan waa transaction. Buydu waa marka adigu aad coinka gadanaysid, sellna waa marka adigu coinka aad iska gadaysid, transactionna marka aad laba coin isku bedelaysid. Waa itisay, waan kugu celinayaa: buydu waa marka aad adigu coin gadanaysid, sellku waa marka adigu coin iska gadaysid, transactionkuna markaa waa laba coin isku bedelaysid. Itisay halkan ay ku qoran tahay equality waxaa weeyaan halkan waxaa ku qoraysaa. Horta halkan ay ku qoran tahay price per coin waa qiimaha coinka halkii xaba uu marayo. Coinka Solana la yidhaahdo halkiisa xaba inta uu marayo waay. Halkiisa xaba wuxuu marayaa $144.2 buu marayaa. Halkan totalka lacagta aa rabtay qoran. Marka laba mid waa samayn kartaa. Halkan intee coin baa rabtaa? Marka tusaale waxaan rabaa shan coin dheh, shan coin oo Solana. Halkii xaba boqol iyo wuxuu marayaa 44 ah. Shan coin oo Solana fiirida. Hadda markaa shan taabto, total uma baahnid lacagtii doolarka aan gelin lahaa hoos. Total soo ma jeedid? Spain shan coin markaan Solana ka gato, qiimuhu intee marayaa? Wuxuu marayaa $721. Shan coin markaan Solana ka gato, qiimihiisu waa $121. Okay, taasna waynu isla fahnay. Okay, waa bedelaynaa haddana. Lix coin baynu ka dhignay, $865.2. Hadda marka maxaan gadanaynaa? Halkaa waxaa lagu qoraa inta coin oo aad rabtid. Halkaa lacagta ha gelin yaa, lacag ha moodin, lacagtu iyadaa tan kuu sameynaysa. Maadaama hadda aniga marka aad applicationku telefonkaa kula soo degtid, marka aad laptop ka isticmaalaysa waa labo. Markaa laptop ka isticmaalaysa habkaanu kuu siinaya, waa inaad fahmi kadhaa. Marka aad telefon ku isticmaalaysidna choose buu ku siinayaa. Marna wuxuu ku leeyahay ma lacagta hartaa inaad gelisid, marna wuxuu ku leeyahay ma wax hartaa coinka aad gelinaysa inaad gelisid. Marka anagu haddaan ku celinayaa, coinka buy baynu taagannahay, transactionka add transaction, buy baynu taagannahay oo waxbaan gadanaynaa. Coinka aynu gadanayno waa Solana oo halkaa waa ka bedbedeli kadhaa coinka. Meesha aan waxa weeye inta coin oo aan rabno halkaasaan ka gashanaynaa. Qiimaha saxdaayo coinka uu marayo wakaa 144.2. Allahuma mustacaalu calaa maa tasfuun. Lacagtana halkaas kugu soo saaraya. Lix coin baynu hadda ka gadanaynaa. Marka intaad samaysid, add transaction baa dhahaysaa. Marka bismillah. Okay, wakaa halkaanu yimid. Marka my mine portfolio maxaan gatay? $865 baan gatay 24 hours ku dambeeyey. Okay, halkaasaynu joognaa. Wax yar marka hoos aan soo aadno. Halkaanaynu joognaa. Marka wakana hoos baa soo aadaysaa, halkaana kaa tusiyaa. Marka coinka aynu gadanay namekiisa Solana la yidhaahdaa. Qiimaha priceku uu marayay waa $143. Hoos buu hadda u dhacay, ma ujeedaa? Intii yarteed aan soo wareeganay 144 $143 buu imaaday. Per hourkii ugu dambeeyey intaasuu khasaaray, 24 hours intaas ugu dambeeyey, 7 hourskii ugu dambeeyey, toddobadii beri ugu dambeysay intaas waaye. Halka ay ku qoran tahay holdingskana kor waxaa ku qoran qiimihii aad siisatay coinkan. Waxaan siisanay $863.95.
Intee coin baynu gadanay? Halkaa ma ujeedaa? Lix coin baynu gadanay, lix Solana baynu gadanay, six Solana. Qiimihii muxuu aan ku gadanay? Intee marayay? $144. Hadda minus baan ku jirnaa. Marka weliba wuxuu ku fiican yahay markaa laptop iyo website ka isticmaalaysid, si macaan buu kugu sharaxayaayo. Profit iyo loss buu kuleeyahay, ma ogtahay? Wuxuu ku leeyahay c 1.2 baa loss tahay. Okay, marka losska cryptocurrency iyo losska muxuu ahayto waxa loo yaqaano forex way kala yara duwan yihiin. Ha ku confuse garoobin. Crypto lama khasaaro, lama khasaaro. Tusaale, cryptocurrency haddii $100 aa gashatay, boqolkaagii dollarna uu yimaado $20, mar walba adiga coinkii aa gadatay intiibuu ku taagnaan doonaa. Ha ku confuse garoobin. Hadday lacagta hoos u dhacdo, ha taaban, ha la bixin. Haddaa aragtid $100 inaad gashatay, $20 timid, one day bay dib u laaban doontaayo, $500 tegi doontaaye, adeerow sug. Waa intaas casharkeennu maanta, intaasuu ku egyahay. Waan sii wadaynaa haddii aad ka hesheen, insha Allah. Waxa weeye aad buu u dheeryahay videogu, waa idiin soo gudbin doonaa kuwo kale. Videoga hala share gareeyo, hana la soo taageero, insha Allah. Waxa weeye, asxaabta qaaliga, sharaf iyo karaamo, guul iyo gobonnimo idin leenahay, insha Allah.